Sheekh, waxaa jira dhalinyaro Hindiya jooga oo dadka caafimaadka u tagay dhakhaatiirta uga turjuma. Waxay la heshiiyaan isbitaalada, qofka bukaanka ah bayna lacag uusan ogeyn saartaan. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Haddaad ruuxa aada khidmad u qabanayso ama adeeg u samaynayso, adeegga aada u samaynayso laba mid waaye: inaad caawinayso ood muxsinta ood samafalo tahay oo aadan waxba ku rabin, markaasi dhib ma leh. Hadduu ixsaankaagii iyo wanaaggaad u samaynaysay wax kuu gartana, iyadana waad qaadan kartaa. Haddiise laakiin adeegga aad dadka u fidinayso, dadka xanuunsanaya, isbitaallada, waxyaalaha kale, adeeggaad u samaynayso, haddaad wax ku rabto ood wax ku doonayso oo aad mucaawi tahay, ciwad aad ku raadinayso, markaasi waxaa laga maarmaan ah cidda aad u adeegayso waxaad ugu adeegayso inaad ku heshiisaan, oo markaasi waxaad tahay wakiil biujraa tahay ama waxaad tahay ajiir baa tahay. Marka waa inay cad tahay waxaad ugu adeegayso. Shaqada intaadan u bilaabin waa inaad adiga iyo ciddaa u adeegayso aad ka heshiisaan, shaqadaad u qabanaysana ku heshiisaan, waxaad ugu qabanaysana ay caddaatood ku heshiistaan. Alujra macluuma waalcamal macluum, labadaasi waa laga maarmaan. Haddaadse ka qariso oo aada hoosta wax ka farsamaysato, markaa waa khiyaano waayo, khiyaano wey, ma bannaana. Taa waa mid. Midda labaad, qaab kalea jiro oo iyadana la samayn karayo, sax noqon karaya. Ruuxan kadaata wuxuu la heshiinayaa, yaani waxa way isbitaalka. Isbitaalku wuxuu dadka ka qaato ayuu wuxuu ku leeyahay baasanti mucayana. Marka isbitaalku u shaqeeyaa, isbitaalkuu la shaqaystaa, isbitaalkaasuu ku xisaabsan yahay. Dadkan marka u imaanaya isagu uu adeegayo, markuu isbitaalka geeyo, isbitaalka kharashkiisa uu qaadanayo waa inuu la gorgortamo oo isbitaalka ka celiyo oo uu u doodo. Meesha isbitaalku dhaafi waayo, isagoo aada u dadaalay, wixii ka dambeeyo isbitaalku qaato oo cid walba uu ka qaato, hadduu isagu markaa isbitaalka raacsan yaho wax ku yeesho oo heshiiskoodu uu yahay halkaasaan aniga baasanti ku leeyahay ama ujre iga siinaysaan, taasi dhib ma laha, taasi markaa dhib ma laha. Oo isagu isbitaalku wax ku leeyahay, isbitaalkuna la shaqaystaa, ee dadkan intuu been u sheego isbitaalka uma shirqoolo. Midda la diidanya waxa weeye inaad dadkiina daacad isaga dhigto, isbitaalka iyo dhakhtarkiina u shirqoosho oo aad kula heshiiso dhakhtarka. Yacni waxa weeye ruuxii meeshii ma yaqaano, aqoonu ma laha, Hindiya ma yaqaano, isbitaallada ma kala yaqaano, dhakhaatiirta ma yaqaano, adaa hor wada. Inaad marka adiga dhakhtarkii iyo isbitaalkii aad ku heshiisaan waxaan sicru suuq ahayn, waxaan suuqa ka jirin intaad kula heshiiso, kadibna halkaas aad waxaaga ka bislaysato, dhakhtarkii ama isbitaalkiina wixiisa u bislaysato. Taas waa khayaano cad waay, taa waa khayaano cad, waana dulmi waay. Laakiin laba mid: ama ruuxa la heshii oo isaga xaggiisa mar, ama isbitaalka xaggiisa mar oo ruuxa markaa adugu wakiil u noqo, wax ka celiyo, u doodo, xuquuqdiisa u dhici. Labadaa mid waay, ta kale waa khalad. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 235aad, sheekh, waxaa jira dad dhulal iyo guryo gada. Marka ay guri ama dhulku soo tusayaan, waxay kaa qaadayaan lacag aragti ah oo lagugu soo tusayo. Lacagtaas xalaalba?
Soo laguma adeegin, soo waqti iyo juhdi laguguma bixin. Ruuxankaata ku kaxaynaya ee meesha ku soo tusaya, wakhtigiisa iyo juhdiga uu gelinayo waa manfaco. Manfacaduna waa mutaqawama, manfacadu qiimay leedahay. Juhdiga ruuxu uu bixinayo qiimuu leeyahy. Laakiin marka hore uu ku geynayo, sidaan haddaba soo sheegnay, waa in aad isku ogtihiin meel halkaasaan ku soo tusayaa, laakiin markaan ku soo tuso waxaasaad isiinaysaa. Sax, wuu qaadan karaa, adigana waad bixinay, wuuna qiimaysan karaa ruuxu juhdigiisa iyo dadaalkiisa wuu qiimaysan karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay juhdiga qiimihiisa waa in laga heshiiyo, waa inuu cad yahay. Maxaad qaadan, maxaadse ii qaban, labadu waa inay cad yihiin. Sidaa markay u cad yihiin dhib ma leh, waa khadamaad.
Waa adeeg, waa manfaco, waa juhdi, waa waqti, ciwad iyo wuxuu yeelan karaa wax la iibsan karo, wax la kala siisan karo, wax lagu kala qaadan karo waa. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 236aad, sheekh Allaha ku xifdiyo, waxa i guursaday nin aan dhaqan fiicnayn. Wuxuu la tuman jiray dumar uusan qabin, wuxuuna ka duubi jiray muuqaallo anshaxumo ah. Waxaan ka dalbaday furiin, wuxuu igu furay hal dalqo. Sanad kadib ayaa nin guursaday, uur baana u yeeshay. Markaas kadib ayuu ugu yidhi, waagii aan ku furay bil kadib oo aan ku soo ceshaday. Aniga waxaad igu nacday naago, laakiin adaa iga dambi badan, waayo anoo ku qaba nin kale guursatay. Sheikh, arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
Ninka haddii uu xaaska furo, akhlaaq xumadan kale gabadha ku sheegaysa iyo taa ilaahaygii ka furfuray, alxamdulilah. Laakiin ninku hadduu xaaska furo intaynan ciddada ka bixin inuu soo ceshado isagaa u xaq leh. Wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika, waa ka ilahay ku yidhi suurat albaqara. Ragga ayaa xaq u leh soo ceshiga dumarkooda. Inay iyadu raalli ku noqoto shardi ma aha. Markaa uu soo ceshanayo intay ciddadu ku jirto inuu ogeysiiyo markaana laazim aha, isagaa xaq u leh inuu soo ceshado. Hadday ciddada ka baxdo wax soo ceshiyana uusan u sheegin, ciddadiina ay dhammaysato, markay ciddada dhammaysato kadib uu yidhaahdo waan ku soo ceshaday, intaadan ciddada ka bixin baan ku soo ceshado, xaaskaygii baa tahay, markaa caddayn baa looga baahanayaa, waa inuu markhaati keeno. Jumhuur ahlicilmi saasay qabaan, lianna waxay u badan tahay markaasoo kale inuu ku dhibayo iyada. Marka waxaa la leeyahay keen caddayn, keen inaad soo ceshatay. Hadduu caddaynta waayo warkiisa waxba laga soo qaadi maayo, gaar ahaan hadduu faasiq yahay oo nin ansha xun oo dhaqan xun uu yahay. Hal sano oo kaamila gabadhu intay bannaanka joogto muxuu qabanayay? Ya hadday islaani ka maqnayd intaa muxuu qabanayay? Markay guursadayse kadib waagii baan ku soo ceshaday adaa lagu yidhaahdaa waay, soo maa? Waa inuu keeno. Keliya waxaa laga yaabaa nin anshaxumadiisi akhlaaq xumadiisa u geystay inuu reerkana dumiyo oo gabadhana xumeeyo. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay axkaamta sideedaba haddii mudaara iyo dhibid loogu talagalo ruuxa in lagu dhibo, soo ceshiga yacni furidda dadka in lagu dhibo haddii loogu talagalo socon mayso. Shareecada looguma talagelin inay cid intay u hiiliso dadka kale sidii ushi uu ku garaaco oo ummadda dadka kale ku dulmiyo looguma talagelin. Raggana sideedaba sultada iyo awoodda looguma dhiibin inay dumar ku dulmiyaan. Sidaas daraaddeed waa la ilaalin. Markaa waxaa la leeyahay keen wakhtigaa isagaa inaad soo ceshatay caddaynteeda keen. Hadduu keeni waayo bannaanku maraya. Hadduu keeno caddayn iyo markhaatiyo inuu xilligaa soo ceshaday, guurkan dambe ayaa wuxuu noqonayaa waxaan jirin. Soo ceshigiisi baa sax noqonaya, isagay xaasuu noqonaysaa. Ninkan dambena guurkiisu sax ma aha, leanna iyadoo la qabuu guursaday, soo maaha? Xadhiggii horoo jira buu guursaday. Ilmaha imaanaya marka, ilmahan uur galay ninkan dambaa iska leh. Ilmaha uur galay waa ilmo saxa, horeyna waa usoo tilmaanay masaa'il noocaas oo kalea. Ninkan dambaa iska leh, iyaduna ninkii horey xaas u noqonaysaa. Waa goormaan nidhi? Waa haddii uu caddayn keeno inuu soo ceshaday intay ciddada ku jirtay. Hadduu caddayn waayana gurigani waa suu u dhismay, ninkaa dambay xaasuu tahay, warkiisana waxba laga soo qaadi maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 237aad, sheekh, laba ilmood baa barkad ku wada dhacay. Mid baa mid qabsaday, kii la qabsaday wuu dhintay, kii kalena waa la soo badbaadiyey. Kan la soo badbaadiyey ma lagu leeyahay diyada kii dhintay?
Carruurta yaryarka ah jinaayaadka ay geystaan, haddii ay ilmuhu ay dhib geystaan iyagoo aan gaadhin, dhibka ay geysteenna bini aadam xuquuqdii ay ku saabsan tahay, Waa lagu yeelanayaa, waa in la gudo oo la bixiyo. Waa carruur, xaqa aadamaha uma riddo, laakiin kaskooda wixii kas ay u sameeyaan xugum kama buu yeelanayaa. Oo maalan ayaga qisaas ma leh intayna qaan gaadhin. Hadduu maalan ilmaha yarkaa mid kale kas u dilo oo nafta ka qaado, ilmaha yarkaa lama qisaaso, laakiin waxaa laga soo qaadayaa in ay ahayd sidii kama oo kale, dil ku talagal aan u dhacay oo kale, mag baa ka laasimaysa. Marka wixii ay maalan jebiyaan, wixii ay dilaan, wixii ay baabi'iyaan waa lagu yeelanayaa. Asalka horta waa sidaa. Taa markaan ka soo gudubno, ilmaha biyaha ku dhacay ee labada ilmooda ku dhacay ee mid isku dhegay, midka midka kale ku dhegay, midkii lagu dhegay uu dhintay, kii kalena la badbaadiyey, waa mas'alo baadhis u baahan. Ilmahan dhintay ma wuxuu u dhintay ku dhegiddii uu kani ku dhegay, mise ka sababtaa ma ahayne biyaha unbaa dilay? Labadu way suuroobi kartaa, waana arrin u baahan ka baaraandegid iyo baadhis siyaada u baahan waay. Hadday soo baxdo dhimashadiisa inay sabab u ahayd kani inuu ku dhegay, kan qabsashaduu qabsaday inuu biyuhu ugu dhintay, hadday sababta noqoto, markaa dhiigga iyo magta waxaa lagu yeelanayaa ilmahan badbaaday qaraabadiisaa lagu yeelanayaa, caaqilada eheladiisa iyo qaraabadiisaa lagu yeelanayaa. Xataa hadduu xoolo leeyahay isaga maaha, isaga lagu yeelan maayo, leanna maxaan soo sheegnay? Waxaan soo sheegnay yacni dilkani inuu yahay khata, waa dil gafa, waa ku talagal la'aan. Kaasoo kaleetana waxaa qaada caaqilada iyo qaraabadaa qaada. Hadday soo baxdo ilmahani inuu biyaha ku dhintay, qabsashaduna ayna sabab u ahayna, markaasi cidna laguma lahaa. Baadhis yaaday marka u baahan tahay. Waxaana laga yaabaa inay ka soo baxdo haddii labada ilmood isqabsigooda ay keentay inay biyaha ku dhintaan, dee kanna wuu dhiman lahaa, soo maa? Halkaa marka shaki baa ku jira. Hadday qabsigu keentay, kan maxaa badbaadiyey, kanna u dhintay waay. Halkaa marka baadhis yaday u baahan tahay in dad khubaraa la isticmaalo, qaraa'inta la isticmaalo, markaa kadib ay soo baxdo siday u badan tahay, ma inuu qabsashada u dhintay mise inay biyuhu un dileen. Halkaasa marka xukunku ka ratibmaya. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 238aad, sheekh, waxaan joogaa Hindiya. Waxaa jira dad ganacsadayaal ah oo alaab ii soo dirsada. Alaabta marka aan u soo gadayo waxaan saarsadaa lacag yar, ayagana uma sheego. Mararka qaar faa'iido ayay i siiyaan, mararna waxna ima siiyaan. Lacagtaas aan saaranayo ma xaaraanba?
Masaladii marka dhow aan ka soo jawaabnay bay u eg tahay. Sideedaba markaad dadka la mucaamaloonayso, warkaaga caddee, dadka waxa u duuduubin. Haddaad dadka aada ugu shaqaynayso, ugu adeegayso ujro iyo wax raadis tahay, waxaan nidhi waxaad qabanaysana waa inay caddahay, waxaad ku qaadanaysana waa inay caddahay. Dadkaad wax u qabanaysana waa inay kula og yihiin waxa aad qaadanayso. Laakiin waad ka qarin, waxayna ogeyn baad saaran, hadhowna iyagii waxbay ku siin. Waxay wax ku siinayaan waxay isleeyihiin waxba muusan meesha kala bixina miskiinkan, yacni yuusan ishiisu idin raacine, iska qanciya. Aduguna ilanjaa mar hore ood wax farsamaysatayba, hadday ogaan lahaayeenna waxbaa iska beddeli lahaa. Sidaas daraaddeed mucaamalaadka mucaawadaadka ah ee bini aadamku uu wax ku kala beddesho waxaa la yidhaahdaa mabniyatun cala almushaaxa. Sideedaba yacni waxay ku salaysan tahay lexjeclo iyo gacan adayg. Maadaama ay sidaas tahay, shardi waxaa u ah in shay walba macluum yahay. Dadka aad u soo adeegayso Hindiya keliya ma aha, ama Jayna ha noqoto, ama dhulka la isagoo soo adeega, ama meeshan ha noqoto, ruux baa dad u soo adeegaya. Waxaad ugu soo adeegaad u qabanaysana waa inuu cad yahay, waxaad ka qaadanaysana waa inaad isku ogtihiin. Laakiin wax qarsoodiya ma qaadan kartid. Waxaynan ogeyn intaad badeecada saarato ama aad meelaha ka farsamaysato inaad qaadato waa khiyaano waaye, waa khiyaano, shareecaduna ma ogola. Waataan hadda soo tilmaamaynay Ama waxaad noqonaysaa wakiil biujra, ama waxaad noqonaysaa yani waxa weye ajiir. Labadabana waxaa shardiya an takuuna alujratu macluuma. Shaqadaad qabanaysana waa in la yaqaano, ujrada aad qaadanaysana waa inay aada isla ogtihiinoo wax laisku ogoy lagu heshiiyey ay tahay, ee wax qarsoon ayna ahayn. Haddii kale xaaraan bay noqonaysaa iyo khiyaano. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 139aad, sheekh, muxuu yahay xukunka hagbadda ama ayuutada, maadaama lacag aanan lahayn laga yaabo inaan sii horumarsado?
Ayuutada ama hagbadda way bannaan tahay, wax dhibana ma laha. Xilli horey culimmadu ka hadleen, qarnigii muxuu ahay sideedaad hijriga ayay culimmadu ka hadleen, xilli horuu ahaa, gaar ahaan culimmada shaaficiyada. Wakhtigaa hore waxaa loo aqoon jiray aljumca. Aljumca maxaa yeelay maalinta jumcada ah ama usbuuca ayaa la kala qaadan jiray, saasaa jumco loogu bixiyey. Waxaa ka fatwooday alimaam Waliyudiin Alciraaqi, yani alimaam alciraaqi wiilkiisii oo nin xaafid caalima ahaa ayaa ka fatwooday, oo aimada shaaficiyadana ka mid aha, muxadith ahaa. Kadibna kutubta shaaficiyada saasay ugu qoran tahay, Qalyuubi iyo xawaashida iyo marka dhib ma laha. Culimada mucaasiriintaana intooda badan iyaguna way bannaynayaan, Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, culimada kale, majaamicda fiqiga, dhib ma laha bay leeyihin. Sababtuna waxa weeyaan marka la yidhaahdo tawsiifka fiqiga ama takyiifka fiqiga, waxa weeyaan hadda waxaa loo yaqaanaa jamciyat lmuwadafiin. Inta badan dadka shaqaalaha ee wada shaqeeya ayay dhex martaa. Marka keliya waxa weeyaan un waa dayn dadkan isku xidhan, kolba ruux ka mida la wax la dayminayo, haddana hebel baa la wada dayminaya, haddana hebel baa la wada dayminaya. Marka mujarad waxa weeye waa dayn aan siyaado wadanin. Isdayminta aan siyaadada wadaninna dee waa ka Qur-aanku sheegay oo axaadiista nebiga sal lla lay slam ku sugna, bilijmaacna iska bannaan. Marka wax nafci khaasa ama ziyaado khaasa oo ruux ugu jirta ma lehe, kulligood iskaashi waaye. Waa iskaashi, yani waxa weye nooc iscaawin ah oo dayn ku salaysan oo siyaadana ayna saarnayn weeyaan. Saas daraaddeed way bannaan tahay, wax dhibana male, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 140aad, sheekh, waxaan joogaa South Africa. Waxaa jira dad Soomaali ah oo tuugada la shaqaysta, lacag baad ah ayayna naga qaadaan. Ma bannaan tahay inaan raggaas shir qoolo oo laayo?
Haddaad shir qooshay, hadda adigana waa lagu shir qooli un, waa la isdili, soo maa? Haddii ruuxa uu adiga naf ahaantaada toos kuu soo weeraro oo xoolahaaga doonaya ama naftaada, waad iska celin, waa saa'il. Markaa sida ugu fududeed iskaga celin kartaad iskaga celin, xataa haba gaadho inuu ku dhinto. Hadduu ku dhinto adoo xoolahaaga ka ceshanaya ama naftaada ama cirdigaaga ka ceshanaya, way kuu bannaan tahay. Si ka fudud haddaad isaga celin karto oo aan dil gaadhsiisnayna waa lagaaga baahan yahay. Laakiin hadday kallifto inaad disho mooye si kale inaad isaga celin karayn, waa dili. Waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam fii saxiixi Muslim, nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta in jaa'anii rajulun yuriidu akhda maali? Rasuulka ilaah, ka war hadduu nin ii yimaado asagoo doonayo xoolahayga inuu qaato, xoolahaygu ku socda. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ha siinin xoolahaaga. Wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, ara'ayta in qaatalanii? Bal ka warran hadduu ila dagaalamo, xoolahayga igula dagaalamo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: qaatilhu, la dagaalan, iska celi. Wuxuu yidhi: ara'ayta in qatalanii? Ka warran hadduu dagaalkaasi igu dilo oo naftayda ku waayo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: fa anta shahiid, shahiid baa tahay buuhi. Wuxuu yidhi: ara'ayta in qataltuhu? Ka warran haddaan anigu dilo oon ka takhallus. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fa huwa fi nnaar, naar buu gelayaa, waa saa'il.
Marka hadduu ku soo aado xoolahaaga iyo naftaada u socdo, waad iska celin, xataa ha gaadho inaad uu muxuu ahaay uu ku dhinto lagu dilo. Laakiin hadduu yahay guruubyadaasi cisaabaadka ahee ijraamiga ah, yacni waxa weeye gaankiskaasi waxboobuu ku dhex jiraa, muxuu ahaayey, markaasi adiga shaksiga ah awood aad ku shirqoosho ma lihid, awood intaad ku raadsato aad ku dishana ma lihid. Marka waxay u baahan tahay nidaamka iyo dowladda iyo maxaakimta in lala hoos galo. Halkaa marka la xaqiijiyo, awood bay u baahan tahay in wax lagaga qabto. Marka arrinta dabdisa, awooddaasi waxay samayn kartaa haddii xugum alla saaro xiraaba ama qutaacu turuqna in la laayo, ama haddii kaleeto in la xidho, la xabsiyo, la tacsiiro. Axkaam badan baa ka soo bixi karaysa. Marka nidaam iyo dowlad iyo waxay u baahan tahay, awood bay u baahan tahay. Laakiin haddii dadka la isku fasaxo oo la yidhaahdo adigoo shacab ah ee go'aan ka gaadho, adiguna shirqoolo, adiguna dil, maxaa ka dhalanaya? Isaguna inuu ku shirqoolo ku dilo, midba midka kale inuu shirqooloo dilo. Fitnadaa iyo fasaadkaasi marka nihaaye dhammaad ma leh. Sidaas daraaddeed laba xaalo weeye: in adiga lagu soo aado iyo inay duurkoodaasi ku jiraan oo wax fasaadinayaan ama qoladaa wax fasaadinaya wax dhacaysa uu qayb ka yahay. Laba mas'alay tahay, laba jihaana kala qaadato xukunka iskale qaadashadiisa iyo wax ka qabashadiisa. Adiga kaas kalaa ku khuseeya. Marka kan kale nidaam iyo dowlad iyo wuxuu u baahan yahay cid awood leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 141aad, sheekh, meherku ma ku ansaxayaa in qofka wax loo meherinayo qabiltu bes uu dhaho?
Masaladaasi waxaan u malaynayaa waxay ka dhalatay maalin dhoweydoo aan caqdi samaynaynay, wiil yaraan meher u samaynaynay, ayaa markii lagu yidhi zawajtuka fulana bimahri kada, ayaa wuxuu yidhi qabiltu. Intaasuu ku gaabsaday, qabiltu. Ma uusan dhihin qabiltu hada nikaaxa ama hada taswiijta ama qabiltu taswiija ama qabiltu nikaaxa. Wuxuu aqbalay muusan sheegin, qabiltu waan aqbalay un waay. Halkaasaa marka waxaa ka dhalatay wadaadada qaarkood oo fiqiga shaaficiga wax ka yar akhristay inay yidhaahdaan meherkii maba asixinba. Waxaan u malay su-aashu halkaasay sal ku haysa. Haddaan ka jawaabno waxa weeye, wadaadow, horta madhabka shaaficiga ah mooyaane horta madaahib kalaa jirta. Masaa-isha aan daliilka cad lahaynna ee ijtihaadiga ana sha'ni bay leedahay. Mas'alada qabiltu keliya hadduu yidhaahdo ruuxa gabadha loo guurinayo qabiltu keliya inuu caqdigu ku asaxayo, waxaa qaba saddex madhabood iyo qowl fii madhabi shaafici. Waxaa qaba xanafiyada, maalikiyada, xanaabilada iyo shaaficiyada dhexdooda qowl ah. Qowlka labaad oy asax ku sheegaan ayaa wuxuu leeyahay maya, ee hadduusan wuxuu aqbalay dib ka sheegin nikaaxu ma asaxayo. Marka waa qowlun fi madhabi shaafici, waana masale ijtihaadiya, daliil lama leh. Maxay u cuskadeen qolyahan dhahaya wuu asaxaya oo jumhuur ahlilcilmiga? Waxay u cuskanayaan lianna waxa weeye waxa la soo sheegay buu aqbalay, soo maa? Qaraa-inta maxaa meesha loo fadhiyaa? Wadaadkase wax guurinaya muxuu soo akhriyey? Wuxuu yidhi gabadhan heble hebel ah aan weligeedii ahay ama wakiil ka ahay waan kuu guuriyey. Isaguna muxuu yidhi? Waan aqbalay. Maxaa laysku haystaa? Guurkaas inuu ku darmo shardi ba? Wuxuu aqbalay soo iskama cadda? Wuxuu aqbalay waa iska cadyahay. Luqadda carabigana waa masalada loo yaqaano xadfu lmafcuul lilcilmi bihi. Ha, waana aaday qur-aankana ugu badanta, sunnada ugu badanta, luqada carabigana waa mashhuur. Shayga mafcuulkaa in la jaro haddii la ogsoon yahayba oo cidda wada hadlaysa ay isla garanayaan, waa la goyn karaa, bal faacilkaa la goyn karaa, soo maa? Idaa culima bihi. Marka masaladu waa mas'ala fiqhiya ijtihaadiya, sida loo badan yahayna Oo weliba saxiixu xoogga badan, maadaama daliil maanica uusan jirin, sida xoogga badani wax weeyaan qabiltu hadduu yidhaahdo ku gaabsado nikaaxu waa asaxayaa, hadduu raaciyana ka sii fiican. Marka dhib male insha allahu tacaala. Marka masaa-isha noocan oo kale ijtihaadiga ah markaad leedahay waxba kuma asixin, waxba kuma asixin, waxaan ku talin lahaa culimmadu iyo wadaadadu kitaab iyo laba kitaab keliya aan lagu gaabsanin, kutubta maxaa ku wada yaalla hala raadiyo. Laakiin haddaad uun ama safiinaha muxuu ahaay salaada intaad ku aragtay aad dadka ku wada xukunto, ama Abushujaac keliyata intaad aragto uun waxaad ku aragtay aada ummadda ku wada xukunto, sax maaha. Xoogaa cilmigu waa gudawenye, cilmigu waa gudawenye. Waabaa waxaan akhrisanay markii Abushujaaca naloo akhriyey ayaa miisaankanagu wuxuu ahaa wixii Abushujaac laga waayo waa khalad. Marka wax kale nooma bilowna, cumdana maanaan gaadhin, minhaaj warkiisa iska baddaa, xawaashidii iska daa, kutubtii dheerdheerayd, madaahibtii kale iska baddaa. Marka ninka cilmiga gaaban, cilmiga yarki, cilmiga gaabani saaxiibkii wuu wareeriyaa, wuu la wareeriya. Markuu ruuxu cilmigiisu ballaadho oo waasac noqdona wax badan baa ka degaya. Masaladu hadday khilaafiya tahay, culimmadu isku khilaafsan yihiin, daliil cadoo diidayana aynay jirin, adiga waxaad u tidhaahdaa way burtay, way burtay inaad tidhaahdaa yani ma fududa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 242aad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa hotel, waxaana u joogaa qeybta receptionka. Waxaa la igula heshiiyey inaan lacagta qabto oo keliya. Waxaa la ii diraa shaqooyin badan oo aan la igula heshiin, sida inaan cuntada hoteelka soo iibiyo. Markaan dhaho lacagta ii badiyana way i meermeeriyaan. Ka waran marka aan wax soo gadayo haddaan wax yar saarsado lacagta?
Soomaali lalaab waa laga kari laaya, yacni waa markii afraad miya haddayna soo marayso. War cad ha lagu wada dhaqmo. Shaqaa lagu dhiibtay, shaqooyin kalea laguu diray, waxbaad ku rabtaa, wixii baad weyday, laba khiyaar adaa kuu furan, labada khiyaar way kuu furan tahay. Inaad sidaa ku sabirto oo waxaa laguu oggolaaday shaqadii hore iyo tanba ku wada qabato, inaad maya tidhaahdo oo ima deeqda tidhaahdood isaga tagto oo aad shaqo kale ka raadsato. Laakiin waa lay meermeeriyey, shaqadiina waa laygu badiyey, anna hoos baan wax ka farsamaysanaya, taas ma soconayso. Yacni mucaamalaadku shareecadeennu waxay leedahay waa inay waadix tahay, waa inay cad tahay waxa adiga dadka idin dhex maraya. Wax qarsoodiya oo laalaaba oon lagula ogeyn meesha kama samayn kartid. Haddii shaqadu saa kugu anfacaysana ahlan wasahlan, haddayna ku anfacayninna waa ardullaahi waasica, dhulka ilaahay waa ballaadhan yahay, shaqo kale ka raadso haddayna ku anfacaynin. Wallahu aclam.